Garanaysaa? TikTok wakhti aan ka qaylina uma haynaniyo oo tiro badan. Wakhti aan TikTok ka maalintaas wakhtigeenna waa noo beeqaansan yahay, saacado yaroo kooban aan meesha nuunu ka leenahay, waa laga sii soconaya. Beenta iyo qiyaaliga markaa la iska dhaafo, beenta iyo qiyaaliga dadka lala raadsanayo, waxaa kugu dhacaya waa aragtay Facebooka wax iska soo qoray. Haye, oo hadda maxaa samayday kuleeyihiin dadku. Kommentiyada markay aqriya qosolka iga dhammaaday. Waxaa lagu leeyahay hadda maxaa ninkan ka bedeshay? Waa lagu raaxaysanaa, waa lagu raaxaysanaa. Dadku caanka ayagaaba raba in caan laga dhigay rabaan. Maxaa ninkaa ay sheegaysaa? Maxaa nin gabadha waxay soo qortay qosolka iga dhammaysay video clipka muxuu ahaa? Waxay tiri nin khayrkaa waxuu qabtay inta aad soo bandhigi lahayd, adigu waxaad qabata noo soo bandhigaa layidhi, noo soo bandhigaa layidhi. Waa run. Duulinimo marka lama qaato, dhaqan xumo lama qaato, fool xumo lama qaato. Waxaa weeye meeshan waxaa la rabaa qofku inuu asagu wax qabsado. Maxay tahay wax hala isiiyo? Haddii kale waxaa caayaa dadaa caayaa heblaayo sawirkeeda ii soo dira. War annagaa guskeenna maxaa kuu soo dirayna niyo qaniis iyo qaniis ku dhala andhada weyn leh. Maxaa beenta iskaga dhaadhicinaysaa? Maqnuudaa taawre annagaa kule maqnuudaa taada. Qoraal hataa wax nooga qaadi kartid iyo beelaha wax sawir soo dhigaa, orod annagana soo dhig. Lugteena saddexaad xataa kuu soo diraynaa. Calad baa hooyadaa dhashay. Dadka niyo runtaa la isku sheegin, moogta adiga runtaa la isku sheegin. Baqbaq iyo been iyo khiyaali in la iska dhaadhiciyo ma ahan, moogta. Sideeda qofku markuu qaraaro, hiid ku gaaro, inuu famil aado, maxaa ku kallifaya? Hiidkaa ku gaaradii waa laga adkaaday, qoofilkaa lagala baxaya. Oy dhulka isku garaac, isjaf, iska barooro keligaa, qoofalkaa lagala baxaya. Telegramkaa taallaa warea. Yurubna waxaa ku joogtaa LGB aan xaasaan marka aan la gogoosayna la doodayna. Annagu maalin kasta wakhti uma hayno wax qaniisa iyo balaayo qaniisnimo isku dhiibtay qashin. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbiyow maqnuud iyo balaayo qoorta ha noo gelin. LGB aad maqle kuwa xuma cirbaha dheerdheera iigu daran oo mooda rasuul u maleeya inuu wax ka qaadi karay u maleeyaan dad waxaan naftooda ku kalsoonayn badanaa TikTok. Ilaahu rabbiyo ha naga yaabin naftooda. Qofku naftiisa inuu ku kalsoonaado waa wax importantiya. Warkan hadduu macno leeyahay ama tabar leeyahay ama aqli leeyahay, asagaa ilka ku gasha laha, asaga nadaafadiisa iyo noloshiisa uga shaqay laha. Qof xuman qubaysayn oo afkiisa huuro leeyahay aa wax nooga dhigaydiin, hoos hihitaydiin dad xunoo. Marka waxaaba hadda nagu soo badanaya annaga Saleebaanku dad adagay ahaayeen, dad xunoo qashinuun ixtiraamaynaba oo aan dhowraynin. Wallahi inaanan ka xishoonayn hadda ka baxday, wallahina waa dhaartay, wallahi iska dhaansanayaa niyo, one by one aan kaga dhaansanayaa. Hooyadiinii dumarka xama jirta nacallaa ku yaalay. Maantana saas u miraafayaan, heblaayaasaan tiri, hebelaasaan yir, wax xunoo luuqyada ku jiro bannaanka u soo bixi karin on anaanufaaya. War hooyadiin futada ka wasee, dad geedaa ka dhalateen. Haddaaba adinku waa idinka dadka eheladooda iyo asxaabtooda iyo dadkooda gudbinaya, la ordaya sawiradoodii. Adinku ma dameera ina dhalay mooyaan bini aadan ina dhalin? You think inaa eheladaada la raadin karin oo dadkaaga la goobi karin oo carruurtaada la keeni karin oo adiga lagu keeni karin miyay kula tahay? Horyaa dhaqan yeesha, halow, dhaqan yeesha, dadka ka dhammaada, dadka ehelkaa. Weliba waxaa ugu daran dadka qaarkood weelashay wax ku cunaya ku xaarayaanba. Dad soo dhoweeyo, guryahooda keeno, raashin siiyo, dhar ka bedelaaba abaa la raadaaba sawirkoodii. Waxaasoo kale guntaha waxaa lagu leeyahay dadaa ehlaad la tahay, inaad yaraad la tahay. Yab, war dadkan guntaa guntu dhashayaa soo ciilay, cidda ciishay oo xaquuqdoodii ku tumatay oo sidan u kufsatay oo reer Maxamed inay hoos galaan ku kalliftay yaa weeye? Waxaan yaa kufsaday? Laandheeryaalayba sheeganayaan. Maxay kuwa qaarkood laandheeraar ah, laandheera ciilan weligay maarag oo reer Maxamed kurtun hoos galaya. Maxay laandheera wakiyaalkaa bahda ka socon jira, tolkiisa hormuud u ahaa jiro, magacooda dhowri jira guud. Laangaa baa taa wallaahi, ciilan ina gumeed aniya runtaa lagu sheegayaa. Wallaahi wax qalbadu jabanta oo urayaa taa ina adeerkiisa u jiraan, weliba ninkii badarka siiya u jiran, asagoo injirtu ka daadanaysa niyo nolosha ciriiri ku tahay. Waxaa niyo amaalka lahayn maxay ahaayeen niyo? War niyo ummaddu ha kala xishooto oo dhaqan ha la yeesho oo dadka ku hoos jira ka soo hoos baxaan si nasiibyad leh ha u noolaadaan. Dadkan gumoobaya anagu guryo inkamama degin aa idinku leedihiin, inkama bixin.
Magacaa Saleebaanaan anagu u dakanoobaynaa oo naloo raadsanaya oo ehladeenna loo caynaya oo waalidiinteenna loo caynaya oo ay walaalaheenu guryo islaameed xaafadahoodii carruurtoodii la jooga loo caynaya. What the hell is that? Adiguna marka annagaad nagu maqan tahay oo carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo walaalaheen raadinay ku raad joogtaa, annaguna magacagayaan ku dhowraynaa oo adigu marka ma annaga ku dhalnay? You think inaan annagu ku dhalnay? No, kumaana dhalin, annagu kumaana dhalin. Waa lagu dhafaynaya, runtaa laguu sheegayaa. Cid kaa xishoonaysana from now on ma jirto. Adiga iyo hooyadaana isku meel baa lagu wasayaa. Niyo baqbaqay barataniyo xishoodka iyo hey ninka qofkaan ha laga qalleeyo iyo dumar wax qashinoo dumar maanta nala xintamaya. War gabara la soo wacaa, haa, maa lagu caayaay, video loo soo diraa maanta o dhan. War waxaan qashinkaa maxay ahaay? Midgaha yaa dhalay waxaan? War yaa Ilaahay yaqaano. War waxaani xagee ka soo, xagee lagu soo koriyey waxaan? Maxay qaniisay ku soo koreen? Wuxuu dhaqan xumaa, wax dumar ka daba meeraysanaya. Gabadhaa wax iga sheegta, heblaayo, adiga maa saas ii yidhi, haa saas ii tiri, anna saasaan ku yidhi, anna kanaa i tiri, anna ka garnaageed. Nin iyo naagan gartooda ku jiri kara anigu 24/7. Maxaa aniga i dhex geliyey gabdho iyo rag iyo dumar baama kala nahay? Oh my God, shit, wallaahi bilaahi tallaa waa yaab. Ilaahay yaabuu ii keenay, Ilaahay yaabbuu ii keenay. Aniga waa yaxyaxa, keligay baa yaxyaxay. Warniyow dadku asluub ha yeeshaan. Warniyow dadku haddaysan isku dhowri karin magaca guud, hala kala dhaco, qofo meel ha ka baxo. Maxaa qofkaa maa ku hortaaga? Mise guri roommate kula yahay? TikTok waa badan yahay, maa meel ka aadid? Yaa adiga kugu mashquulsan? Yaa adiga xoola kugu qaba? Yaa adiga dacwo kugu haysta? Yaa ku ciilay? Ii sheeg cidda ku ciishay, xaquuqdaadii cidda qaadata yaa waay? Kuwa iska riimayaad arkee, ninkaasu annaga nama sheego, jufadeenna ma sheego. War waaba ciilantahay, maxaa jufadaada sheegaa? Waaba ciilan tahay, qof ciilanoo jiranaaba tahay. Awuga ayaa xoog jiray. Yaa waay cidda ku addoonsatan? Inoo sheeg. War nacalad inku dhacday, yaa in addoonsaday? Waxaani maxay ahaayeen ciilani? Waa annaga libinta naga goobaya. War annagu fiiri, war anigu qof Saleebaana libin kama raadinayo, fahmaysaa? Sharfid hadday noqoto iyo wanaajinna, Saleebaan inta nasabkii dadkii ahaay oo magaca Saleebaan uu ku weynaa waa i sharfeen. Ani cunug anaanufa oo haddana wixii micnihii hal qof iyo laba qof hadday yihiin xoogaa waa la yaabi leh. Dhowr qofa waxaa arkaysaa aan derbiyada ka soo baxayno iswa wadato shishi oo annaga waa nala necab yahay, annaga waa nala necab yahay, annaga waa nala xantaa, annaga waa nala yasaa, annaga waa nalama sheego, annaga dadna sheegayaan raasayna, annaga Daar Cali soo baana sheega. Fuck man, Reer Maxamed awriha hoos gelaysaa, nin Saleebaana ka cararaysa adoo ka sheeganaya weliba oo ka andacoonaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, laa ilaaha ilaahow karaamada ha naga qaadin. War waxaasoo kale waa ceebniyow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahow yaab ha noo keeni. Wallaahi aniga waa yaaba, wallaahi subxaana waxyaalaha aan la yaabanahay. Qor qofkani, war meeshaan dhaxal ma yaallo. War meeshaan waxaa loo joogaa day xaquuq iyo reero challenge ay ku jiraan iyo Saleebaan waxay kala fuuqsanayaan iyo 0.5 Saleebaan ma yaallo. Walaale, isdeji, wax fahan adig reemiyinimadii iyo tuuladii iyo kaa tambadin. TikTok waay meeshan, waa laisku jaala buutaynaa, baqiiq baqaaq, anaa kaa laandheeraysan, soo wada bax libaaxaaga, waxaaga yarkaa lagu joogaa. Adiga jufadan jinno bacmadooda aa ku sidid iyo uqdadan balaayo iyo gobolka markii la joogo waana la neceb annaga iyo difaacaana loo galaa iyo waana la haraa. Waxaan iska dhaaf walaalo, waxaan ceeb waaye. Yaa waaye cidda ku raadsanaysa? Yaa weeye cidda jufadaada caysa? Yaa weeye cidda adiga ku dhibaato kugu haysa? Maxay tahay gudnimada noocaana iyo waxaan aqaayibaysa?